Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey waxa uu maanta markii ugu horraysay uu ka hadlay go'aankani maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay tilmaameen inaanay doorashadu dhacaynin xilligii lagu talagalay. Waxaanu tilmaamay siyaasigu inaan xilligani looga baahnayn hadalkani ka soo yeedhay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Siyaasi Cali Gurey, waxaad balsaad u aragtaa doorashooyinkii komishanka doorasho waxay sheegeen inaan doorasho ay dhacaynin oo ay xilligii lagu talagalay ay dib uga dhacayso. Bal say kula muuqataa hadalkani ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd ee guddida komishanka doorashooyinka?
Marka ay doorashooyinka tahay, nasiib darraba nasiib darro kale inoo dhiibtaa, dibudhacanina waa nasiib darro kale oo mudan inaan ka tacsiyadeeyo shacbiga Somaliland, gaar ahaan musharaxiintii u tartami lahayd golayaashan ee sannadaha sharaxnayd ee xaqa u lahaa inay helaan fursad ay ku tartamaan, ee mar kasta fursaddii si sharci darro ah ku waayaya xaqa ay lahaayeen. Iyaga laba goor baan ka tacsiyadeynaya. Komishanku waa komishan aad u jilicsan runtii, oo marka xagga farsamada laga eego waa farsamo yaqaan, laakiin nasiib darradoodu waxay tahay waxaanay ogeyn inay yihiin hay'adda ugu awood badan dalka marka ay doorasho tahay. Horaan u sheegay, xaaladuhu markay adag yihiin sidii hablo gashaantimaahunbay hanqalka hoosu rogtaa, taasina waa nasiib darro. Hadda iyagaa isku markhaati furay. Goormay ogaadeen komishanku inaanay doorashooyinkii qabsoomayn? Waxay idhaahdeen waxaan u baahannahay 10 bilood marka wax wal oo kaleba oo doorashada lagu qabanayeyba ay noo diyaar tahay. Qayladhaanta waxay ahayd inay bilaabaan markaa bishii Mey ka hor ama Maarj ka hor. Mey ayay ahayd tan inay noo sheegaan, yidhahaan doorashooyinka ma qabsoomayaan, waayo 10kii bilood ay u baahnaayeen xeerkii ma hayaan, waxaanay akhriyay oo dhan ma hayaan. Marka way ogaayeen inaanay doorasho qabsoomeen, dad badanina way ogaayeen. Kamay shaqaynin carqaladahan hortaagan inay xukuumadda barashar saaraan, madaxweynaha yidhahdaan wax nagala qabo, saami qaybsigan sababta looga dhiganayo. Anigu uma arko carqalad ka weyn tii Daahir Riyaale markii uu madaxweynaha ahaa ee labada goloba ay isku raaceen inaan doorasha dhicin oo maxkamadda sare adeegsaday oo ka hor qaaday. Midna waan sheegayaa, waddankan wax doorasho ah oo ka dhici kartaa ma jiro haddii aan carqaladaa laga hor qaadin. Cidda qura ee ka hor qaadi kartaana waa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.